Ma ka mid tahay dadka doonaya in ay yimaadaan dalka Turkiga oo ay ka shaqaystaan ama ganacsi cusub ay ka furtaan? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, muuqaalkan daawo ilaa dhammaadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal. Muuqaal aan dhowaan idiin soo gudbiyey oo ku saabsanaa maciishada dalka Turkiga, waa muuqaalka linkigiisu kor uu idinka muuqdo. Waxaa soo baxay su-aalo fara badan oo ay isweydiinayaan walaalaha ku xidhan channelkayga, su-aalahaasoo inta badan ku saabsanaa dalka Turkiga, maciishadiisa iyo shaqadiisa. Sidoo kale muuqaalkii ka dambeeyey waa muuqaalka kor idinka muuqdee ee ku saabsanaa jinsiyadda ama dhalashada dalka Turkiga iyo sidaad ku qaadan kartid, isna su-aalo badan baa ka dhashay. Waxaan doonayaa muuqaalkan in aan ku daweeyo ama aan tala bixin ku siiyo qofka doonaya Turki in uu ka shaqaysto ama business iyo ganacsi uu isagu leeyahay inuu ka furto. Ka horse inta aanan bilaabin mowduuca ku saabsan shaqada ee dalka Turkiga, waxa aan jecelahay in aan laba arrimood oo koob kooban aan baraarujiyo. Arrinta koowaad, Soomaalidu waxa ay yidhaahdaan biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Dal aanad lahayn ama dal shisheeye waa dareen ku joog. Waa mahmahyaha ama kelmadaha Soomaalidu ay sida weyn u isticmaasho weeye, xigmad badan inay ku jirto. Waxaad ogaataa dalkaaga hooyo marka aad joogtid, sida aad ku joogtid, sida aad ugu faraxsan tahay, sida aad xor ugu tahay, dal shisheeye inaanad ugu ahayn. Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka laga qaato deganaanshaha, bal dalalka ugu roon ayuu ka mid yahay marka la barbar dhigo dowladaha ku hareeraysan. Xagga maciishada Turkigu way jaban tahay marka lagu leeyahay, waxaa la eegayaa waxa weeye dowladaha dhinacyada ka xiga. Waad ogtiin caalam alcarabi baa dhinacan ka xiga, dowladaha Khaliijka maxaa lagaga nool yahay waad garan kartaan. Dhinacan kale Yurub baa ka xigta. Yurub maxaa lagaga nool yahay ama maciishada iyo qiimaha qofka ku baxa waa imisa waad garan kartaan. Meelaha marka la eego waxaad moodaa Turkigu inuu meel aada u jaban yahay. Ha barbar dhigin markaa bariga Africa ama Geeska Afrika, ha barbar dhigin. Dalkaagii haddii aad awoodeysid inaad si xora ugu noolaatid, waxa aad u baahan tahayna aad ka helaysid, wax kale fadlan ha ku bedelan. Weliba walaalaha Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo meelaha ka imanaya, waxaan odhan lahaa haddaad awoodaan oo caruurtu ay idinku noolaan karta Soomaaliya, iyadaa wax walba idin dhaanta. Wixii aad halkan ku cuni lahaydeen, dhaqaalihii yaraa ee aad soo shaqaysateen, dalkeena dib ugu celiya. Taa halkaa marka aan kaga baxo, dalka Turkiga ma laga shaqaysan karaa? Waxaa su-aalo badan iga yimaadaan dad inta badan shaqooyin dalkii ka haya ama aqoon-yahano ah oo heer jaamacadeed iyo master iyo PhD sita oo i weydiinaya Turki shaqa ma taalaa? Waxa aan rabaa dadka inaan markaa uga jawaabo su-aasha. Sida aada la wada socotaan, dunida marka aad maqashid meel baa maciishadeedu jaban tahay ama nolosheedu ay hooseysaa, waxa aad ogaataa oo markasta maskaxda ku haysaa in qofka dakhliga soo galaa uu yaryahay. Maxaa keena maciishadu inay jabnaato? Dee dadkii baan waxba helayn, wax yaraan baa jirta. Taasi waxay keentaa maciishadu inay jabto. Bal waxaad eegtaa meelaha qofku marka uu shaqaysto lacag badan uu helo, noloshuna waa qaali. Meelaha maciishadu jaban tahayna waa meelaha dakhligu yaryahay. Turki maciishad baa jaban marka lagu leeyahay, dabcan dadka waxa soo gelaya aada uma badna. Qodob labaadna wuu jiraa. Meel haddii aad aragtid ama dal aad aragtid populationkiisu ay 70 milyan, 80 milyan ay yihiin, ha is odhan jaaniska shaqadu wuu badan yahay. Sababtoo ah malaayiintani maxay kala qabanayaan? Dadkan malaayiinta ahee meesha jooga, Turkiya dhowr iyo 80 baa lagu sheegaa, laakiin 20 milyan wax ku dhow dhow oo ajaanibaa jooga. 100 milyan buu kor u dhaafayaa. Dadkaasi haddii aad adigu ku shaqaysid bishii $400, $500, $600 ama $1000 aad ku shaqaysid halkan kaga heli maysid. Haddaba Turki inaan ka shaqeeyo marka aan doonayo, inta badan horta opportunity-ga shaqada ama jaaniska shaqo qof Turkiya inta loo heli karo, qofka ajnabiga waa lagu adkeeya. Waxaa ku xidhan goobaha ganacsatadu ay furtaan ajaanibta ah marka la siinayo ogolaanshaha shaqo, qofka marka la siinayo inuu afar qof oo Turki ah uu shaqaalaysiiyo. Marka adiga inaad heshid çalışma izni ama work permit inaad heshid, afar qof oo Turkiya inaad shaqaalaysiisid bay ku xidhan tahay. Markasta waxaa la siinayaa priority-ga qofka muwaadinka ah. Taas waxay keenaysaa markaa inta muwaadin la helayo inaan ajnabi jaanis la siin. Haddaba ajnabiga markaa jaanis heli karaa waa maxay ama waa kuma? Waa qof luqadda Turkiga si fiican u yaqaana. Horeynu muuqaalada hore ugu tilmaanay, luuqadda Turkigu waa luuqadda koowaad, luuqadda labaad, luuqadda saddexaad ee dalkan. Qof aan luuqadda Turkiga si fiican u aqoon in jaanis ay Turkidu siiyaan ama uu u shaqeeyo way adag tahay, aad bay u yartahay. Labo, qofku waa inuu jaamacadaha dalka ka soo baxay. Shahaadada aad sidatid ee aad dibadda kala timi in lagu ictiraafo markiiba lagu yidhaahdo wallahi shaqaanu kugu siinaynaa, shahaado fiican baad sidataa, way adag tahay. Haddaad bachelor sidatid, waxaa fiican in aad mastertii ka diyaarisid halkan. Marka waxaa kuu suuragelaysa inaad shaqo fiican aad halkaa markaa kaga shaqaysid. Marka arrinta jawaabteedu waxa weeye, ama su-aasha ah shaqo ma ka helayaa Turkiga, jaanisku aad buu u yaryahay. Ma odhan karo shaqo kama helaysid, laakiin jaanisku aad buu u yaryahay. Waxyaaba cajiibka ah, rag dhalinyaro ah oo macalimiin oo Nairobi igala soo hadlay, $1000 baan qaataa, waxaan doonayaa niyo Turki inaan imaadee, shaqo ma ka helayaa buu yidhi. Ragga macalimiinta aan ka warhayo ee halkan joogana, qofka ugu qaalisan 2,000 oo teelo, 2,000 oo liiro oo Turkish liira ah ayuu ku shaqeeyaa. Waa wax u dhiganta $250. Dadka aan ogahay $250 dad ka hooseeya ku shaqeeya Soomaaliya oo badanna waan garanayaa. Adigu marka haddaad jaanis fiican oo shaqo haysatid, fadlan ha isaga soo ciyaarin, ha ka soo tegin. Waxaana qoysaska iyo dhallinyarada iyo cid walba oo Turki imanaysa kula talin lahaa, qofku inta aanu decisionka ah inuu soo guura qaadan, waxaa fiican inuu isagu yimaado, kadib uu indho indheeyo, eego, markuu ku qanco kadib inuu meeshii usoo guuro. Waayo waxaa laga yaabaa anigu warbixin baan ku siinayaa, waxaan eegayaa waxa aan danaynayo anigu. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad danaynaysaa inay ka duwan yihiin waxa aan danaynayo. Waxa aad jeceshahay ama aad ku faraxsan tahay in aanan anigu ku faraxsanayn baa suuragala. Dad baan arkay, waxyaabaha cajiibka, laba hablood oo walaala ah baan arkay, labaduba isku Maraykan bay kasoo wada guureen. Inan baan waraystay, waxaan ku yidhi ka warran Turki, maxaa kaaga baxay? Waxay tidhi waa meel aada u xun, waa dad xun, waa dad cunsuriyiina, waa dad luuqad garanayn, waa dad dhaqankoodu xun yahay. Halkaasay igu sheegtay. Inantii kale aan waraystay waxay igu tidhi maasha Allah, wallaahi waa dal cajiiba, aadaankii la maqlayo, salaadii la arkayo, dad muslima, gabdho xijaaban la arkayo, maasha Allah, waa dal cajiiba. Soo ma aragtid, waa laba qof oo walaala ah, isku environment ka yimi, hal meel wada deganaa, ayaa aragtida iyo sida ay wax u eegayaan ay kala duwan yihiin. Marka cidinayay ku odhan Turki baa fiican ama Turki baa xun. Adigu imow, sahami, eeg, haddaad ku qanacdid alxamdulilah, waa sidii la doonayo. Haddii aanad ku qancinna, adigoo aan kharash kaa soo bixin. Hadda waxaan garanayaa faamiliya intay soo guureen kharash badan soo galay, guryo kiraystay, markii ay 2 bilood joogeen hayn kari waaye, noqday. Marka intaan hawshaasoo dhan aanad gelin, fadlan imow hubi. Arrinta labaad oo aan doonaya inaan muuqaalkan kaga jawaabo waxa weeye walaalaha doonaya inay ganacsi furtaan. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay sida caadiga ah dalka inta aanad ganacsi iyo aanad furin inaad dhowr arrimood eegtid. Kow, inaad eegtid xeerarka iyo sharciyada dalkan yaalla, maxay kaa doonayaan si aad business legal ah oo la ogol yahay u furatid. Haddii aanad sharciyada oqoon, waxaa laga yaabaa inaad kharash geshid, hadhowna meeshii lagaa xidho.
Dad badan sida ku dhacda. Waa inaad xeerarka iyo sharciyada dalka u yaala ee businesskaagan aada ogaataa. Labo, waa inaad ogaataa customerska aad target garaynaysa ayay yihiin. Haddii aad xaafad ama meel wax ka furatid, dadka aad target garanaysaan Soomaali kaliya yihiin oo Soomaalida joogtaaba ay 100 qof areadaada ay yihiin, dee ganacsigaaga ma soconayo, wuu isxidhayaa. Waa inaad markaa og tahay cidda aad target garanaysid, cidda ay tahay waa inay kuu caddahay. Qodobka saddexaad, waa inaad og tahay meesha aad ka furaysaa inay tahay meel ku habboon iyo dhaqaalaha aad ku furaysaa inuu yahay dhaqaale macquula oo meesha socodsiin kara, waxa aad ka ganacsanaysaana uu yahay wax markaa suuqiisu booming badan aanu ka jirin oo dad badan ay ku iman karaan. Waxaan garanayaa dad badan oo ganacsiya furay, dhaqaale iska geliyey, oo markii dambe iyagoon dhowr bilood shaqayn iska xidheen. Maxaa keenaya? Waxa weeye qofkani muu samayn study, muu samayn. Waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah, dad baa waxay ku odhanayaan: "Turkigu wallaahi aad buu u qiimo jaban yahay, noloshu way jaban tahay, tolow $10,000 baan haystaaye, ganacsi ma ku furan karaa? Makhaayad ma furan karaa?" $10,000 maxay kuu qabanaysaa? Liisanka yar ee shaqada ma kuu goynaysaa? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo ma ku wada samaynaysaa? Decorationka meheradda iyo sidaad u habeynaysid iyo qalabeynteeda ma ku filan tahay? Inaad isweydiisid weeye. Ka waran haddaad wixii bilowdid oo dhexda kaaga go'do oo waxaagiina ay noqdaan hanti aad daadisay? Soo dhib maaha? Marka waxaan odhan lahaa, maalin kasta waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo cabanaya: "Guri baa la igu dhacay, qiimo aan joogin baa la iga siiyey, meherad baan furay oo haddana way ii socon weyday." Fadlan marka hore baaritaan samee, dadka wax weydii, dadka khibradda u leh wax weydii, adiga oo ka baaraandegay oo iska hubiyey meeshan aad timi ma tahay meeshii ku habboonayd noloshaada, businesskaaga, mustaqbalkaaga, meeshii ku habboonayd ma tahay. Adiga oo ogaaday markaa imow. Haddii aanad intaa arag, ha ku soo dhiiran, hana odhan Turki baa qurux badan. Waxyaabaha dad badan yani hoda waxaa ka mid ah, qof baa dalxiis u imanaya, wuxuu helayaa dad dalxiisayaasha warwareejiya, si fiican ula hadlaya, English ku hadlaya, meelo qurux badan oo taariikhiyu daadaawanaya. Wuxuu odhanaya: "Wallahi Turki waa cajiib, waa inaan usoo guuraa." Decisionka uu qaatay waa khalad. Turki inaad dalxiis u timaadaa iyo inaad ku noolaatid inaad u timaadaa way kala duwan yihiin. Waxay u baahan tahay markaa inaad waqti ku filanna siisid, si fiicanna aad uga baaraan degtid arrintaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad labadaa arrimood ee su-aasha mowduucani ay ku saabsan tahay aad ka dharagteen. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa, hadduu Rabbi yidhaahdo, sidee baan Turki ku iman karaa oo xagga Soomaaliya iga imanaysa oo badan baa jirta. Bal stepska iminka la maro, inkastoo sanad kasta ay wax isbedelaan, stepska iminka la maro, qofka maxaa looga baahan yahay fiisaha soo dalbanaya, Soomaaliya kasoo dalbanaya, insha Allah waxaan isku dayayaa muuqaal dambe inaan idinka sameeyo. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.